Munaasabadan casho sharafta ah oo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ku maamuusaysay ardaydii ka qalin jabiyey jaamacadda Golis qaybteeda Berbera ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saddexa jaamacadood aan ka bixino, jaamacadda Alfa iyo maxaan ku rahdaa jaamacaddan Badda iyo Golisba waan ka bixisaa dowladda hoose. Qorshaha iyaga horena wuxuu ahaa inaanu sanad walba 100 arday ka bixino. Kaas haynaga dhinta keene freshka ah aynu sanad walba 10 inaan u dirano jaamacad dibadda aade oo dhakhaatiirta inoo soo barta oo qeybaha kale naga maqanay halkan aan lagu qaadan karin aanu samaysan.
Mas-uuliyiinta hay-adaha shaqaalaha badan leh sida dekedda, dowladda hoose iyo haamahoo kale iyo kuwii soo raacaba, in shaqaalaha ama aqoon-yahaninta ay qaadanayaan ay ku qaataan imtixaan. Ta ugu wanaagsani waa taa waan u soo jeedinaya.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera Injineer Naasir Xaaji Cali Shire, maarayaha haamaha kaydka shidaalka Berbera Sulaybaan Siciid Cali iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera oo halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen in ay magaalada Berbera ay marba mar ka dambayso ay ku sii siqayso dhinaca kor u qaadka waxbarashada.
Meel kastoo aad leedahay shaqaad ka helaysaa waa albaabka garacda wey oo ka qaadi maysa. Qodobka afraad ee aan leeyahay markaa shaqadoon tahay waa muhim, waxa weeye waa yaqiinta Ilaahay. Qof muslimaa tahay waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan tahay.
Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah kuwii guuliya barwaaqo gaadhsiiye guryahooda. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah kuwii guuliya barwaaqo gaadhsiiye qarankooda, gobolkooda iyo shacbigoodaba.
Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay cilmiguu idin baraya. Faa'iidada cilmiga iyo midhaha cilmiga waxaa lagu goostaa qofku siduu Ilaahay ugu xidhanya subxaana wa tacaala.
Halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa ardayda hablo iyo inamaba leh ee wakhti badan oo adag oo duruuf badani ku xeernayd, qadhaadh iyo macaanba lahaa, kuleyl iyo qabowna lahaa, u soo dhabar adeegay, ku sabray.
Arday iyaguna ka kala socday qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka qalin jabiyey ee economiga iyo sidoo kale computer science-ka ayaa iyaguna ka warramay waxyaabihii ay ka barteen jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, sidoo kalena u mahadnaqay qaar ka mid a maamulka gobolka oo iyagu la dadaalay islamarkaana ka bixinayay fiiga muddadaasi ay soo dhiganayeen jaamacaddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.